Alcilmu cinda Allahi wainama ana nadiiru mubiin buu. Alcilmu cinda Allah. Waxaan ka sheekeynayaa taariikh cajiiba, taariikh cajiiba. Taariikhdu waa mudan, waa tira markhaati leh, waa tira markhaati leh. War waxaan oodadii maxay ahayn? Bismillah. War war waa idin saameeyey garaaca shaashadda. Waxaan la yaabay oon la yaabay oon ka yaabay maanta waxaa la yidhi Somalilantii, meeshii Somaliland loodhan jiray, Isaaqii dee reer Tolkay meeshii yaradu ku hadhay keligood ayaa waxaa la yidhi waxaa laga qabtay afti, waxaa isku biiray xisbiga Kaah iyo Wadani. Haye haye, markaasaa halkii Baabullah iyo kuwo kale, gurubyo kala meel halkana ka wada nacamleynaya ua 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 ua. Haye, iminkuunbay israacday, iminkaan Muuse ridaynaa, iminkuu Muuse sida noqonayaa imsu. Waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto. War horta bal tootaliba maxaa la faa'iidayaa? Su-aasha u badani waa maxay? Maxaa la faa'iidayaa? Xilligii Siiraanya la dooranayay ayaa Habar Jeclo tiri: "Allah, jannadaynu gelaynaa, Siiraanya inoo doorta, ka kaca, ka kaca." Janno miyay galeen? Xilligii Muuse Biixi baa halkan anagu Habar Washi Sacad Muuse ka kacay, Muusaa soo baxayo, jannadaynu gelaynaa. Janno miyaa la galay? Iminkana Garxajis baale jannadaanu gelaynaa. Allah alla, maxaa war la-aan dadka kala haysata kala iyow kala warrama buu yidhi. Waxay hees reer Jabuuti tiraahdaa: ninka waalane waran qaatay iyo ninka waalane waran qaatay iyo wiilkii yare waa waabiyana iyo kala waramaa. Ma waxay idila tahay inaad janno gelaysaan? Garxajiso, waa hoogaysaan oo waa ba'aysaan. Idinka mucaaradka ugu badan idinkaa noqon doona, weliba kuwa Ciidagala laydhaha Hargeysa jooga. Carar waad arki doontaa kuwaasi iyo in Sacad Muuse Hargeysa joogtaa isku xidhmi doonto oo naqaano anagu ayaa intay isku xidhmaan abtibaynu sunnay waan is dhalay ayaa waxaan ku yidhi hawadaa lagu duban doonaa Garxajis. Buuqa ka dhaca bal waa arki doontaan. Wax alla wax la faa'iiday eg. Dhibaatada u weyni walaal waxa weeye, dhibaatada u weyni in laysla fahmo oo borwarkaasoo kaa ninkii Awdal State. Alla alla alla, warsoo kaa madaxdii abaay abaay, war ninkaa odaygaan soo qabtee. War walaal, iminkaan soo galee, soo qabso Fariidow. Allah, Awdal State leeyahay biliyo tule. War waa ninkii samafale Macali Jaamace maanta kuu soo qorayay tagaske. Awdal Statena wataa maanta xaggaa u baxday, iyaduna calankeeda saa u babanaya. Awdal State iyo Khaatumo State iyo Maakhir State iyo Isaaqana intayadan Xamar doonaysa ee dee doonaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ula baxay anigu, waxaan ula baxay Victoria State. Waa nabad ilan diyaarad bay meel saarteen iyo walaayiyo baas iyo cuqdad waan ka baabiinaya anigu reer Turkey Victoria State. Markaa reer Awdal State halkan baan ka salaamaya, Allah barakeeyo. Awdal State waa dowlad, xafiisyo badan bay meel walba ka furteen, meel walba xafiisyay ka furteen. Maasha Allah, maasha Allah, guulaysta walaal, guulaysta. Nimcaan Hilaacna wuxuu ka degay al meeshii aan ka degay Laascaanood buu Nimcaan Hilaacna caawa jooga. Alalaan dheeraysano, alalaan dheeraynimo amaanu dhintaa buu yidhi. Waryaa, ii garaaca shaashadda, ii garaaca, kor ii garaaca shaashadda. Ob ob ob, war madaxdii baa soo gashay, Soomaalidii baa shaashadda xooggii ugu garaacaysay. Ii garaaca walaala, laha idin barakeeya. Alalaan dheeranimo amaanu dhintaa. Nimcaan Hilaac halkan waan ka salaamaya walaalkay Nimcaan Hilaac oo ka degay gobtii iyo garaadadii ka degay Khaatumo State ayuu ka degay. Markaa saasaa loo soo dhaweeyey. Ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin. Off waryaa hooy Cabdiraxmaan Aadamkana igu qorantow, waa blog baan ku saaraya haddaad mar dambe cay soo qorto. Waayahay, haddaba bal imika eg, Khaatumay Awdal State way go'day oo Khaatumo State way go'day oo Ciise waa go'ay oo Hawiye waa go'ay. Fiqishini iyay xukumayaan Isaaqan Hargeysa ka qaylqaylaya iyo kolba isbooqbooqanaya. Waa saddex xisbi qaran, waa mid Sacad Muuse ah iyo mid Garxaj iyo laba Garxajisa ayaa loo xidha. Iyagii unbaa isbooqbooqanaya iyo Xirsi iyo oo ku dhex jira.
Maxay macna samaynaysaa inay saddex Isaaqi maanta Hargeysa dhexdeeda boodboodaan? Haa, dhaha haa, qaranka, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaye. Reer tolkay, alla reer tolkay, alla inaad reedhe inaa Soomaaliya baabaaday 35-kaa sano gebigeeduba ayna waxba faa'iidin. Waxaad ku garanaysaa bal reer tolkay Isaaqbaa waxay ku leeyihin qaran baana, qaran bay sheeganayaan. Bal iminka ereyga qaran maanta waxaanu wada fadhinay halkan niman Khaatumo State iyo Awdal State baanu halkan shir baanu ku lahayn London. Waxaa la weydiiyey su-aasha ah ereygan qaran annagu haddaanu Gadabiirsinahay ma isticmaalo, oo haddaanu Warsangelinahay ma isticmaalo, haddaanu Dhulbahatanahay ma isticmaalo, haddaanu Ciisanahay ma isticmaalo, oo haddaanu Fiqishinahay ma isticmaalo, oo haddaanu Gabooyanay ma isticmaalo. Bal waaye ereygan qaran uu yaa isticmaalo, Jaamaco, baa lagu yidhi Samafalow. Waxaan ku yidhi reer tolkay horta macnaha qaran ma garanayaan baa lihi. Qaran waxa weeye waa united, waa dad isku tegey. Waayo dadkii isku tegey mee? Su-aal kalaa laigu soo celiyey. Dee ma joogaan baan ku yidhi, Isaaqunbaa meesha jooga, hal qabiil waa Isaaq, waa Harge. Waa kii Professor Samatar baa sheego hadday tegayaan xataa Maraykan afar saddex isku qabiilay isku raacayeen, Adna Aadan iyo laba kale. Ictiraafkii baanu geenaynaayo, eegaanu ictiraafkii keenay. Ictiraaf masaasuu ku imanaya? Haa walaal, soo qabso walaal, Xasan oo soo qabso, Xasan Jaamac.
Wadayna adeer, runtaan isku sheegnayna Xasan oo eeg, waxa weeye qandaraasyadan ma garanaysaa dadku soo qaateen yaa qandaraasyada in adeer naga daayo. Waxaad nooga warantaa, ma garatay, horumarka Somaliland iyo wixii la qaban lahaa iyo wixii la isku keeni lahaa.
War adigu miyaad ahay ninkii Xasan ee reer Awdal State?
Waanahay, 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 laakiinse dadka riyoonayaa saasoo kale u sheekeeya, ma garata, tiyo lagu kala dhaqaaqay hadda oo Khaatumadii iminka waa kanoo iminka Banaadir waxa loo aqoonsanaya gobol, waad ogtahay taas, ma garatay, state baa loo aqoonsanaya. Khaatumaa ku xigaysa, Khaatumana waxa ku xigaya waa Awdal State, saa waa ogta.
Markaa maxaad igu diiday haddaasoo aniga ku yidhi maaha Awdal State dee hay meel kalaad igala hadashay iyo dadka sidii loo midayn lahaa markaa tiri baa yaawaysi war ma qarankiibuu ku noqdee?
Maya, malaha codkaa kaa go'aye waxa kulahaadhe qaranku say u hadlaan ayaa horreysay, ma garata, adigu malaha codkaa kaa yara go'ay kolkaas ayaan filaya ee waxaan kulahaa bilowgii waxaan kulahaa
Dhib male dhib male.
Waxaan kulahaa waxa weeye
Sugaan headphone-ka gashade.
Haa. May maqashaa?
Haddaan si fiican kuu maqlaa, haa.
Haa, kolkaa iminka wixii dee qarankan la leeyahay iyo qaran baan nahay iyo waxaasi filinkaas hore u dhacisoobay, ma garata, waayo waxa weeye saddex ilmaadeera ayaad arkaysaayoo Imaaraadka kusii socda, waa safiirkii, waa safiir ku-xigeenkii, waa ma garatay, waa ilaa waa ma garatay, waa ilaa sii socda, waa saddex ilmaadeer. Kolkaas saddex ilmaadeer oo weliba haddana ilmaadeernimadii baa sii kala ah, ma garatay.
Laakiin inaabi oo maanta hadlaya wuxuu yidhi anigu nimankan reer Sheekh Isxaaq oo meel buu ka qayliyey wadan iyo waxay ahayd mooyaan, wuxuu yidhi Gadabiirsiyo way maqla nimankii reer Sheekh Isxaaq, xisbigaa wadani ha loogu rido, cadweyna waan idiin soo goynayaa. Miyaan la odhan karin Xasano waa degdegteen markaa ninkii maadaama uu cadweyn idiin soo wado iyo doorkii idinka soo qaaday?
Waxa weeye cadka weyn heedhe, kolkay iyagu isku ogol yihiin inaad cad weyn aragtida saaqii oo wada baashaalaya oo wada xilaysan oo wada derajaysan, ma garata, ayaa la odhan karaa raggan waxbay kuu soo wadaan. Laakiinse iyagii baaba geeli dhinac ka raran yahay, ma garata, oo jeegaantii wixii isku ballaadhisay oo wixii oo dhan wada qaadatay oo hay-adahoo dhan wada qaadatay oo wasiiradii wanaagsanaa oo dhan wada qaadatay. Kolkaa ninka Isaaqii tuu ka qatan yahay adiga may ku soo gaari kartaa.
Maya, maya, ma soo gaari karto. Bal waa yahay, Xasanow, bal hadda halkaa Dheeman baa soo fuushay. Waa bal soo dhawow. Ma Dheeman qofkaa ugu qoran tahay? Waa qarankii.
Inaad raqaali, aad baan kuu salaamayaa.
Waa inaad waan ku salaamay. Halkan waxaa saaran Awdal State baa saaran, weliba dhalinyarada ugu firfircoon qurbaha ee aan aqaanay, saaxiibka nahay. Qarankii mee walaal? Qarankii ma Hargeysiya, Burciyo, Berberuu ku hadhay? Waa tan Ciise cararay, Gadabiirsi tegey, Hartigii tegey. Walaalay, miyaanay ahayn inaad calanka buluugga iska soo raacdaan mar haddii Isaaq dhexdiisii uuna imika isboqbooqanaysaan?
Horta wala mid baan kuu sheegayaa. Horta ta qaranku ay noo dambayso. Mid baan ku weydiinayaa, adiga walaalkay baa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, calankaad maanta ku labisantahay waa calankii Soomaaliya, soo maha?
Waa calankaagii weeyaan, waa kii Soomaaliya. Adigu waa maxay?
Dhegeyso, aniga maya, anu Somaliland baan. Calankaad ku labisan kii Soomaaliya weeye, soo maha walaalo?
Haa, maxaa ku jira?
Okay, sax, waa taageersan tahay. Waa calankaas, waa calankaa dee. Anigu Somaliland baan, calankana waan karaameynaya maanta gacanta ku seeto. Maxaa koosgareeyey calankaad maanta adigu huwan tahay intaad Somaliland ka sheekaynayso, calanka aad maanta korkaaga saaran inuu hilbihiisii ciyaalku eegu guranayo oo eegu lafaasaa cunayo? Maxaad uga hadli weyday intaad Somaliland ka hadlayso? Calankanaad maanta taageersan tahay, dhibaatada maanta Muqdisho ka dhacday ee hilbihii eygu cunayo uu lafaha eygu sito, war maxaad uga hadli weyday haddaad qaranka Soomaaliya aad taageersan tahay?
Waay, aan kaaga jawaabo. Qaranka Soomaaliya waa bad weeyaan, wuu ballaaran yahay. Qaranka waxaa ka mid a Puntland baa ka mid a, waa nigii joogay, waa peace and love. Khaatumo State baa ka mid a, waa peace and love. Galmudug baa ka mid a, waa peace and love. Jubbo iyo Shabeellaa ka mid a, waa peace and love. Digil iyo Midhiflaha ka mid a iyo Ba iyo Bakool waa peace and love. Hiiraan baa ka mid a iyo Xawaadle iyo Gaaljecel waa peace and love. Magaalada caasimadu maaha Hargeysa oo kale maaha. Somalilandta gebigeeda aad sheegayso maxaa markaad Gadabiirsiya cid walba ku darto, 3 million and a half bay noqdaan dadku, way ka yaryihiinba. Xamar dadka ku nool, cadad sukaanka Xamar ku nool waa 9 milyan, waa 20,000 oo kilomitir oo murabbaca weeye. Marka walaalo, meeshani waa caasimad weeye.
Inaadan wan kalmaan ku sharafteedii, wan kalmaan ku weydiiyey.
Joog, joog. Aan kaaga baxo.
Kelmadda iga jawaab walaalo. Qolka hada iskale Kelmad baan ku weydiiyey, waxaan ku uri dadka hilibkoodii eygu cunayo ee qaraxu ka soconayo ee maanta Soomaaliyeed calankiina waa sita wad huwantahay, maxaad maanta uga hadli weyday ood u odhan weyday dadkaasi maxay dhibaatadu haysataa?
Kaaga baxo walaal. Aan kaaga baxo. Aan kaaga baxo.
Somaliland baad ku mar walba taagan tahay inaad qaali waan kusoo kufinaya jirkaygiyo ku soco.
Aan kaaga baxo walaal. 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 Waayo walaal, walaal, dhegeyso horta. Dadkan hilbahooda googo'ayo aad sheegayso waa caasimad, waana caasimadii dalka, waanad og tahay oo siyaasiyiinta ha noqoto iyo qolooyin kale ha noqoto, caasimaddu beri waa la isku haystay muddaha sida iminka ay soo socotaba adduunku xataa dad madmadow uu soo dhex dhigay. Ilaahay idankiina waa la xallin doonaa, laakiin Soomaalida inteeda kale waa nabad. Laakiin markaad adigu iminka aad ka hadlayso dadka uu qaraxu ku dhacay oo dee qofna aanu maalintiisii dhaafayn, bal adigaan kugu soo celiyey 8 bilood iyo barbaad adoo gabadh Isaaqa ah, adeerkaa Muuse Bixiyeyna Kaahinay shacabka reer Sool xasuuqayeen oo ay madaafiic la dul taagnaayeen oo caruur yaryar oo waxba garabsan oo 800 oo caruura ay gumaadeen, xasuuqeen, oo ilkaha dhiig ku leeya adeerkaa Muuse iyo adeerkaa ina Kaahin, oo ma aad ogeyd odayaal aabbahaa la da'a ay xasuuqeen, hooyooyin hooyadaa la da'a xasuuqeen, dumad ay barakiciyeen. Intaad ka sheekaynayso-
Siyaasi baa tay siyaasi baa tay, kelmadan koo dhiga iga jawaab. Siyaasi baa tay, kelmadda iga jawaab.
Maya, maya, waan kaaga jawaab anteedii waan xidhay, tan ka jawaab.
May siyaasi baa tahay walaalo, may tan iidaa waa reer Somaliland way dadkani iyaga ood wadaaga.
Anigu waan kuu sheegay. Maya. Maya, maya.
Siyaasi baa tahay, dhegeyso walaalo.
Maaha, waa Daarood weeyaan dadkani, waa Daarood.
Horta hadalkayga dhegeyso. Horta dhegeyso walaalo.
Isaaq maaha.
Hay hor hay sariin walaal, walaalkay baa tahay walaalo.
Waad buuqaysaa. Maya, waad buuqaysaa. Buuq taa ma hayno. Haye, buuq ma hayno, ha igu buuqin aniga, buuq ma rabo.
Haye waaye, kuma buuqay, walaalkay baa tahay walaalo.
Qof iska buuq. Aynu laba kala saar, labaan kala saar.
Macallin.
May horta waa ina kayaga baad muurka naga gal, adigu ina kayaga anaga la sheekaysanayne.
Ma Daaqada inankuna ilan waa
Adigu muurka naga gal.
Inanka baa laga
martiyo daaqada.
Haa walaal, muurka gal haa, markaanu horta dhegeyso walaalo.
Laba inoo kala saar, dhegaysa dheemanaya qaylin, laba inoo kala saar.
Haye walaalo, haye, haye.
Aniga su-aashaadi weydiisay waa wax qadar alla oo dhacay oo laga dambeeyo, oo siyaasiyiin bay noqon karaan, dadkan kale la sheegayay noqon karaan. Xataa waxa ku jira dad Hargeysa ka tagaa ku jira, ninka aasaasay nin Arab u ahaaba.
Nimankan laga cabanayo oo imika u dambeeyey laba abwaan baa baxsaday, oo sheekhii uu Muuse Biixi jeelka ka sii daayaa baxsaday, oo Isaaqaaba ugu daranba dadka halkaa joogaba, waa la iska ogaya waxan. Laakiin adigu bal u soo noqo, 8000 oo qof baa adeerkaa Muuse uu xasuuqay, nacayb Daarood isagoo ka buuxee, oo aad Laascaanood ku xasuuqdeen hooyooyin iyo aabe. Bal kuwaa ka sheekoodood weliba iminka sheeganaysa aad leedahay waxay ka mid yihiin Somaliland, bal kuwaa ka sheekay adigu.
Horta dhegeyso walaalo, waan kaaga jawaabaya taas.
Haye.
Runtu waa kamarays.
Haye.
Horta markay horta hadalka marays, horta laba boonti waan kaala hadlaya.
Haye.
Boonti waa boontiga reer Somaliland iyo dadkan Laascaanood aad ka hadlaysa weeyaan.
Haye.
Boontina waa boontigan kaala hadlaya Soomaaliya. Boontiga Laascaanood waan kuu soo kufinaya, anaa siday tahay baan kuu soo hordhigaya. Boontiga igu horreeyana waxaa boontiga Muqdishoan kaala hadlaya weeyaan. Kelmad baan ku weydiin, waxaan ku calankii Soomaaliya baad Soomaaliya maanta huwanta. Nin qaranka Soomaaliya maanta calankii qaranka Somaliland baad huwanta, calankii qaranka Soomaaliya huwantayba. Calankana seta waa calankii Soomaaliya si maanta huwantay. Oo waxaad leedahay, waxaan leeyahay calanku kaa dambeeya adiga. Waana sidataa. Calankii Somaliland ma sidatid. Waxaan kuuri kelmadii koobaad, horta waxaan kuuri dadkan maanta la baabiyey ee qaraxa lagu baabiyey ee eedu cunayso, eedu faranayso, oo ay gacanta eegu sito ee la baabiinayo, calankood baad ka sidataa adigu. Adigu waxaad tahay nin maanta Soomaaliyaad ka soo jeeda, Somaliland ma matashid adigu. Taas waa boonti. Oo taa waad iga jawaabi, okay, taa waad iga jawaabi weyday. Dadka hilbahooda la cunayo ee la baabinayo, aad calankooda huwan tahay ee calankaa madow, calankaa buluuga ku hoos dhammaanaya, taasi waa taa. Markan tan kuu soo noqdo, tan Somaliland markan kuu soo noqdana, dadkan horta reer Sool waa reer Somaliland. Dadka reer Sool waa reer Somaliland weeyaan. Maadaama reer Somaliland yihiina, cidna way caban.
Dadka reer Awdalna, dadka reer Awdal iyo dadka
reer Awdal waa Somaliland. Hayde, hadalka iga sug walaal, hadalka waad hordhigtay walaale, doodu haynoo fiicnaatay, dhegayso walaalo. Dadkan reer Awdalle Somaliland bay ka tirsan yihiin, dadkan reer Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan yihiin. Dhibaato weli may arag.
Maxaad ku cadaynaysaa inay Somaliland ka tirsan yihiin?
Waa Somaliland dar walaalo, calankay huwan yihiin walaalo, xuduud baa noo dhexaysa. Calankan buluuga iyo calanka Somaliland maxay noo dhexeey? Imika jiida inoo dhexaysa maxay tahay? Imika adigu calanka sita waa kii buluuga haba sitaa, anna calanka Somaliland baan leeyahay, xadka iyo cada inoo dhexeeya.
Waa lagugu loox guurayaa. Yooca ma joogtida iminka, ciidanka Isaaq waxay joogaan Oog bay joogaane. Bal Xasanow, gabadhana dhex gal, waan isku dawaqnay nin waxa tahay Gadabuursiya oo
Sayna dood ba u noqon ba eeg sheekadu, sayna dood u noqon. Gabadhu su'aal bay ku weydiisay, wax ku tiraadhe dadkan aydu hay cunase lafahoogii maxaad ugu doodi weydeed, uga hadli weyday? Ma garat? Waxa weeye horta qofku kolkuu Soomaali yahay adduunyadan uu ku dhibaataysan yahay. Soomaaligu meeshuu doonaba ha joogay. Waxa weeye heedhe haddaa kuwan laga hadlaya waa inaa laga hadla heedhe. Kuwan adduun weyn oo dhan baa u tashaday, argagixisaa u tashatay, filim baa meeshan ka socda, ma garatay? Dadkan ka weyn, ummaddan ka weyn, ka ballaadhan, waxaa la doonayaa AMISOMtaasi inaa qandaraaska loo sii dheereeyo, ay hawshu sii socoto. Taas waa filinkaas. Laakiin maxaa looga hadli waayey 200 oo Isaaq ah oo one day kalluunka maxayda badda cadi ku cashaynayay? Dadkii tahriibayey ee kalluunku heedha ilaa maanta meydkoogii la leeyahay ayaa kuwa sababay. Ta sababtay mayna ahayn siyaasaddan qalloocsanee meeshan maamulka ka taagan? Mayna ahayn? Every day markab baa ka bixi jiray xagga Masar iyo Liibiya. Waxa saaran majority 90% waxay ahaayeen Isaaq. Waar ilaa iyo jilibyaa loo kala bixiyey markabkii Habar Jecladaa lagu leeyahay, kii Arabka, waxaasoo dhan waxa ku casheeyey waa kalluun baa ku casheeyey.
Adigu walaal quruxow, kelmadda waa lagu hordhigay, dhegeyso walaal.
Inanka u daa.
Haye, waan u daynaya.
Kolkaa waxa weeye haddaa labadaas su'aalood la isbarbar dhigi karayo oo la leeyahay aygan muxuu ninkan u cunayaa, dee kanna muxuu kalluunku u cunay weeyi, ma garatay? Kolkaa qofku wuu dhibaataysanahay, taadanba maaha Switzerland, ma garatay? Oo hadduu daad yar yimaado 200 oo qof
Telefoonka iga daa, mas-uul sare, iga daa.
Ma garat.
Telefoonka dee makaama qaban karee.
Waxa weeye kolkaa meel walba oo lagu dhintaa, meel walba xayawaan baa Soomaalida cuna, oo kanba kalluun baa ku casheeya, kana ay baa ku casheeya, labaduba waa laba xayawaan, ma garatay? Ee laakiinse waxa weeye maanta haddaa xaqiiqda laysku sheegayo oo runta laysku sheegayo, wixii Somaliland la odhanayey jeegaan baa kala qaybisay oo runta u sheegtay oo cid walba oo dastuurkii waa la laabay oo meesha system kama shaqeeyo, dastuur kama shaqeeyo, xeer kama shaqeeyo, si dowladeed looma dhaqmo. Waxa loo dhaqmaa sidii beelaha.
Idinku iminka Xasanow Xasanow, iminka idinku inantani waxay tiri Gadabuursigu waa Somaliland, adna waad joogtaa, qaaybaate.
Idinku waa la ogyahay Khaatumo State dee dhangad baabay nagu keeneen, ciidanka iyagii qarankana waa kuwa qaatayba, 600 oo nin baa u xidhan, xadkii ayna keeneen, xadkii Isaaqa oog bay dhangad nagu keeneen. Idinku ma Somaliland baa tihiin mise Awdal State baa tihiin? Bal inantan ugu dhaaro.
Waxa weeye horta ereyga Somaliland waa magaca Ingiriis bixiyey, ma garata? Ninkaa
Waa dhulkii Soomaalida, waa dhulkii Soomaalida.
Haa, haddii saa loo micneeyo la waa dhulkii Soomaalida, waa dhul ummadoo dhan ka dhexeeya, wixii af Soomaali ku hadlaya oo dhan ba uu ka dhexeeya, ma garata? Kolkaa laakiinse haddaa ashkhaas wax lagu noqonaya, ma garanaysaa? Dee maanta intaasoo wasiiriye, intaasoo maxaa xildhibaano oo Isaaqa oo Muqdisho ka taliyaa jira, ma garata? Kolkaa kuwaas maxay uga dhigi waayeen Isaaqa dad Soomaali weyna? Laakiinse kuwa eegu annaga maxay nooga dhigayaan Somaliland? Waa Saajin iyo kooxdiisu aadhe. Aniga ma Somaliland buu iga dhigi karaa? Igama dhigi karo.
May.
Waxa weeye maanta haddaa vote la sameeyo ama wax walba la sameeyo, waxaan aaminsanahay Isaaq laftii 90% wuxuu codaynaya dowladda Soomaaliya, waayo systemkan waa laga rajo daalay. War waxan waa la wada arkay, baraankiinu wada yahay baa la wada arkay, waxan waxa la arkay inuu qandaraas yahay, nin walba isagunbaa naftiisa u dhargaya. Ninkan kule maanta maxay ahayd Habara walbaa xilka haysiya, waxan iyo waxan wax ka jira ma laha. Waar Habara wal dabayl baa iyaga iyo annagaba nalaysay, iyo dhaxamo iyo roobab baa na laayay. Hay dowladdu wax ka qabato, hay wax alle waxay ka qabanaysa ma laha. Kolkaa baraankaga waa la fahmay niyow, Isaaquna uu fahmay. Waxa laysku hayaana waxa weeye haadhe dadkii baraanka fahmay iyo dadkii aan fahminun weeyi. Iminka gabadhaasi maanta iyadoo aaminsan waxaas baraankii baa weli ka dhaadhacsan, ma garan? Laakiin beritona waxay noo iman kartaa iyadoo calanka buluugga ah aaminsan oo isla meeshana bal mustaqbal laga samayn karaa. Laakiin siyaasadaha Muqdisho iyo waa la qarxiyaa iyo ay baa cunay iyo argagixisaa meesha joogta iyo waxani waa filmaan dowlado waaweyni ka dambeeyaan. Oo maanta dee waa adigan arkay Puntland maxaa loo qarxin laaya, oo maxaa loo qarxin laaya Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare iyo ta dhexe iyo ta kale? Waxa weeye waxaas waxa loo qarxin layaa meeshu wadnay leedahay, wadnaha Soomaalidu waa Wadnaha lagala dagaalamaya.
Walaal, hadalka soo kufide, hadalka soo kufi, dood baa inoo socota, hadalka soo kufi.
Waayahay Dheemanay, aan adigana hadalka ku siiyo walaalo. Waxaad u eg tahay inan Isaaqa oo 91-kii markii waddanka lagu soo noqday cuqdad lagu koriyey oo diyaarad loo saaray santarka magaalada Hargeysa oo ummaddu wada lahayd. Xataa waxaad ka xishoon weydeen inuu Gadabiirsi wax idinla leeyahay iyo Dhulbahantiya cid waliba, oo diyaarad baad iska saarateen Hargeysa, aad leeyihin awowyadii baa lugaha laga gooyo, bartan bay noo saarnaanaysaa. Waa capital city. Iminka Faransiiska markaad degan tahay Baariis, haddaad taallada ay caanka ku tahay intaad ka tuurta aad tiraahdo taallo jilibkayagii kaare u leeyahay baan iska saaranayaa, ummad baa wadale, waxan waa xaaraan. Markaad United teedad wax kula leeyahay waa xaaraan. Calankii baad dhiig hoosta ka marsatay. War dhiigani muxuu ahaa? Waa kii SNM daadiye Lixle iyo Haynkan iyo Koodbuur iyo Mudujaahid. War haye, warba 26-kii Juun uun inoogu dhawaaq buu ku yidhi Professor Samatar, oo ah maalintii aynu xorriyadda qaadanay Somaliland. Maya, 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 maya adeer, maalintii SNM soo gashaan ka dhigaynaa 18 May. Hor taariikhdaadoo dhan baa wada khaldanba oo wada wareersan.
Absolutely, haaye, inanka ii jawaabay, hadalka soo hordhig.
Ha ka soo bixin, sug yar.
Dee nin baa ii jawaabay, hadalka dee soo hordhig walaalo. Nin baa ii jawaabay, waa inaan ninka u jawaabaa, hadalka soo hordhig.
Aan kaaga baxo. Waxa weye araarteedu waxay tahay, walaalay, adigu bal iminka adigoo inan Isaaqa ah, ninkaa kula saarna nin Gadabiirsiye weeyaan, halkaad apologies xataa sasaban lahayd aad oran lahayd, war wallaahi ninkaa Muuse Biixiin kaari ku dhacday, waxaanuu sameeyey waa khalad, inuu maanta Gadabiirsi naga gooyo may ahayn, oo aanu Gadabiirsi na nacsiiyo oo Ciise na nacsiiyo uu badahoodii iibiyo, inuu maanta Harti xasuuqo may ahayn. Khaladkaa ilan daliil baabad haysataaye, khaladkaa anagu kamaanu dambeynay, quwaa dowlad ku sheegaa ka dambeeyey, in adeer naga raalli ahaada eed si sharaf le ku degi lahayd. Waxaad la soo gelinaysaa Awdal waa Somaliland iyo xadkaygu waa Yoocada. Bal waayo inantaada yar cugdada qabtaa, bal waa kaas ninkaa ka dhaadhici haddaba laantaada iyo adna aadan ictiraafka cirka ka soo wado ka dhaadhici, waa kaas ninkaa Samar Gadabiirsi.
Horta dhegeyso walaalo, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Ninkan Samaroon gurigiisa isaga iska leh, Awdal buu degaa, lama dego, guri kuma lihi guri reer Somaliland. Anigu maanta naag waxaan dambaabaa wadankan, hadda wadankan waan wada degnaa, Somaliland baan anagu nahay. Runta markaan kuu sheego, reer Awdal hadduu ninkan Samaroon Siciid weeyaan, dee gurigiisa isagaa keligii dega. Hadduu aqalkiisu isgubayo iyo hadduu isagu is eryanayo iyo hadduu isagu banaan isdhigayo iyo hadduu isagu banaankaa tegayo, dee shuqul shaqatoona kuma lihi, isaga u taalla. Hadduu banaankaa u baxayo, war hadda anuu inima dooni halkaasaan maraya, dee anugu wadanka waan la dambaabaa, dalka waan wada dambaabnaa.
Hadduu kura maanta wuu dalkan ka guuraya, Muqdishaan qabanaya iyo halkaasaan qabanaya iyo Muqdishaan qabanayaana, dee cidna uma diidana. Kan baa yimi Laascaanood. Hadduu kana yidhahdo waan guuraya, dee dhulku ma guura, dadkaa guura, yidhahdo Muqdishaan qabanayaana, sidaa Cabdiraxmaan maxaan ku dhaha ka yaraayo heesi jiro kale, dee qofku iska tegi karaya. Qof ma Sasabanaya, dhegeyso horta, anu dadka ma sasabanaya.
Xaguu tagaa?
Anu reer Somaliland baan ahay, dalkee dadka waan dambaabaa.
Marka adigu Boorama maadaala iyo Laascaanood.
Bal indha adayga eeg, dad baa guuraya lagu leeyahay.
Waariya, hadalkayga ha u fiirsan, dhegeyso, dhegeyso eedo, hadalkayga ha u fiirsan, muurkayga gal baan ku uri eedo, gal muurkaan ku uri eedo, ha igu saafixine. Waxaan kugu uri ninka baan ku uri ma naas nuujinayo, dalku ila wadaagaa samaxaan ma baraya dadka.
Guur maya.
Dee maya, dhegeyso hadalkayga wariya, hadalkayga duqsaa ku noqon wariya. Waxaan ku uri kelmad baan ninka weydiiyey, adigu ha soo jawaabin, adigu ha soo haadin. Adiga kelmad baan ku weydiiyey, waxaan ku uri calankaad maanta sidato. Muurka gal walaalo, qaaliyo, muurka ii gal walaalo. Hadalka dooda anaa le, muurka gal walaalo, dooda anaa le, muurka gal.
Muurka gal,
Anigu dhegeyso, laba kelmadood baan qolka soo dhigtay, qolkanaada iskale. Mid baan ku weydiiyey, waxaan ku uri calankaa buluugaad maanta sidato in dadkiisi baan ku uri eygaa cunaya oo halyeeya lagu cunaya.
Markaa miyaad ku farxaysaa adigu? Miyaad ku farxsantahay markaa?
Maya, adigu inaad maanta ka dooday ahayd intaad Soomaaliya ku soconayso inaad ka hadashaad adiga calankiisi aad tirahdo war ummadda maxaynu qabanaa, war ummadda.